Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey weeraro caawa lagu qaaday 10 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Mareykanka oo go-aano ka soo saaray muddo kordhinta dowladda federaalku dooneyso iyo shirka magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk oo mar kale ciidamo badan u daabushay gobolka Gedo. Laba wasiir oo maanta gacanta isula tegay shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Wasiir Juxaa oo u gafay dadka dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaasina raaligelin bixiyey. Iyo ugu dambeyntii Lemma Megersa, wasiirkii gaashaandhigga dalka Itoobiya oo xabsi guri loo taxaabay. Intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaadhaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weeraro bambaanooyina lagu qaaday qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigya ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Weeraradan bambaano ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho caawa daqiiqado isu dhowdhow. Dadka ka agdhow goobaha lagu tuuray bambaanooyinkan ayaana aada uga argagaxay, waxa ayna ciidamada dowladdu fureen rasaas jawaab celina. Goobaha caawa bambaanooyinka lagu tuuray ayaa waxaa ka mid ah xarumaha degmooyinka Waaberi, Shibis, Kaaraan, Dharkeynley, Wadajir iyo goobo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Lama oga weli khasaaraha ka dhashay qaraxyadan bambaano ee caawa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa weerarada bambaanooyinka markii ay dhaceen kadib ciidamada ammaanku ay bilaabeen howlgallo xaafadaha dhexdooda ay ka fulinayeen. Magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba ahaa mid aada u wanaagsan, waxayna shacabku ku dhaqan caasimadda ka cabsi qabeen in isbeddelka ku yimid dowladdu oo abuuro falal xasilooni darro oo caawaba ka dhacay halkaasi. Mareykankuna waxa uu go-aan ka soo saaray muddo xileedka dowladda federaalka iyo shirka magaalada Dhuusamareeb 3. Dowladda Mareykanka ayaa qoraal ay kasoo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana shirka Dhuusamareeb 3 iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Qoraal kooban oo safaaradda Mareykanku ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay inay si cad u sugayso natiijada shirka saddexaad ee Dhuusamareeb, inkastoo ay jirto cabsi la xidhiidha inay u eg tahay in shirkani uusan qabsoomi doonin wakhtigii loogu talagalay ee ahaa 15-ka bishan. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale dalbatay in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeedii ku dhacdo, islamarkaasina aan la sameyn wax muddo kororsiya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay si aada u sugaysaa natiijada shirka Dhuusamareeb 3. Baahida loo qabo wadatashi ballaadhan iyo isu tanaasul dhaba waa muhiim hanaanka doorashada, waana inuu noqdaa mid saldhig ay u tahay taageerada guud ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamileyda siyaasadda. Doorashada wakhtigeedu ku dhacdo muddo kororsi la-aan, ayaa lagu yidhi qoraalka Mareykanka. Qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa ah mid kale oo u muuqda inay hadallo kulkulul fariin ugu dirayso dowladda Soomaaliya oo aada loo rumaysan yahay inay ku howlan tahay muddo kororsi. Mareykanka ayaa markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aada u dhaliilay Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka dowladda federaalkaba. Wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono kooxda uu ugu yeedhay qaswadayaasha Soomaaliya oo aan la magacaabin. Dowladda federaalkuna waxay mar kale ciidamo ku daabushay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka naga soo gaadhaya Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee dowladda federaalku ay ciidamo badan geysay gobolkaasi. Ciidamadan oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey degmada Dowlow ee gobolka Gedo. Sidoo kale askartan ayaa ku biiraysa ciidamo isugu jira booliis, milatari oo horey u joogay magaaladaasi iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dhaqdhaqaaqyo xoogan haatan laga dareemayo Doolow iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada ciidanka Gorgor, kuwa Haramacad iyo milatariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kalena taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka dhaqdhaqaaqyadaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanadoodu. Arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo horey beesha caalamku ay uga digtay in ciidamo dowladdu ku daadgurayso gobolka Gedo, ay horeyna ugula dagaalameen ciidamada Jubbaland, walow ay dhowaan Dhuusamareeb heshiis ku gaadheen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba dhaqdhaqaaqyada dowladda ee Gedo ayaa waxaa ka dhashay xiisado hor leh oo dagaal dhexmara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda laga cabsi qabo. Laba wasiir oo ka wada tirsan xukuumadda kumeel gaadhka ee dowladda federaalk ayaa la sheegay inay maanta isu gacan qaadeen. Khilaaf sababay gacanka hadal ayaa maanta dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiiru dowlihiisa xilli uu socday shirkiisii hayayaasha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiiru dowlihiisa Maxamed Cali Xagaa ayaa la sheegay in doodii ay dhex martay, taasi oo sababtay gacanka hadal ama inay gacanta isula tagaan, sida ay noo sheegeen ila wareedyo goobjoog ahaa. Dooda labada wasiir ayaa salka ku haysay arrimo shaqo, waxaana la sheegay inaysan jirin cid kala dhex gashay ilaa iyo intay gacanta isula tegayeen. Waxaa goobjoog ahaa hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa warbaahinta u sheegay in maamul xumo, isbarbaryaac iyo nidaam la-aanba ay ka jirto shirka golaha wasiirada tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wararka aan helayn ayaa sheegaya in dood dheer kadib shirka uu ka baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Amar Dambe, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyeyna lasoo gabagabeeyey shirkii wasiirada. Labada wasiir ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo kala doortaa deegaanada Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana khilaafkoodu uu noqday hadalhayn weyn oo ka jirta caawa magaalada Muqdisho. Wasiir Juxana wuxuu raaligelin ka bixiyey gaf uu u geystay dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo halgamadii lagu xoreynayay deegaanadaasi. Cabdifataax Juxa ayaa raaligelin ka bixiyey sadaro ku daabacan buuggiisa Qab iyo Quursi oo uu kusoo qaatay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Juxa ayaa sheegay in sadaradaasi gaf yihiin, islamarkaasina uu sixi doono daabacaadda labaad. Sadarada uu ka qoray Juxa dowlad deegaanka ayaa dhaliyey falcelin cadho leh oo laga baahiyey baraha bulshada, taasi oo qoraaga ku dirqiday inuu raaligelin ka bixiyo mar uu la hadlayay BBC-da. Waxaa qoraalka Juxa ka muuqday gafaf waaweyn oo dhanka taariikhda ah, juquraafiga ah, halganka iyo bulshada oo aan la filaynin qof da-diisa iyo aqoontiisa oo kale leh. Qoraaga ayaa ku tilmaamay halgamayaashii gobolka iyo xoogagii gobonimo doonka fallaago, oo ah erey xaqiraad ah oo loo adeegsado dableyda dambiilayaasha ah. Wuxuu hilmaamay in dadkaasi ay u dirirayeen xorriyadda, islamarkaasina lafdhabar u ahaayeen halgamadii ummadda Soomaaliyeed, sida kuwii daraawiishta SYL iyo dagaalkii lagu difaacayay sharafta iyo jiritaanka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darra in qoraagu kala saari waayo magaca Ogaadeen oo marar badanna gobolka loogu yeedho iyo qabiilka Ogaadeenka oo ku baahsan Geeska Afrika. Waxaa kale oo gobolka loo yaqaanaa Soomaali Galbeed. Haddii aad fiiriso khariirada ugu dambeysa ee Itoobiya, waxaad ku arkaysaa in gobolka la yidhaahdo Soomaali, taasi oo muujinaysa inuu yahay dhul iyo dad Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Lemma Megersa ayaa xabsi guri la geliyey. Shabakada wararka ee Addis Ababa Standard ayaa sheegtay in saddex ilood oo kala duwan ay ka xaqiijiyeen in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Lemma Megersa uu ku jiro xabsi guri. Warbixinta ayaa lagu tilmaamay in taliyaha ciidamada Itoobiya ee Lemma Megersa ku amray in aanu hoygiisa kasoo bixi karin ilaa iyo amar dambe. Shaqaalihii Lemma Megersa oo ay ka mid tahay xoghayntiisii ayaa shalay laga mamnuucay xafiiska wasiirka, oo xubno booliis federaalihi markii dambe ay baadhitaana ku sameeyeen. Waxaa isla shalayba la sheegay in Magarsa laga xayuubiyey xubinnimadii aqalka federeeshinka. Warbixinta ayaa lagu xusay in dareen horleh uu ka dhashay markii la dilay heesaagii Hendesa oo toogasho lagu dilay, kadibna ay ka dhasheen qulqulatooyin. Abiy Axmed ayaa Lama ku eedeeyey inuu taageero Jawaahir Maxamed oo haatan ku jira xabsiga. Waxaa xusid mudan in Jawaahir Maxamed uu bilowgiiba kasoo horjeedsaday in Abiy Axmed uu noqdo ra-iisul wasaaraha, isaga oo doorbidaya Lemma Megersa. Waxaa jira siyaasiyiin Oromaa oo Abiya ku eedeynaya inuusan ka turjumaynin danaha Oromada, islamarkaasina uu janjeero dhanka qowmiyadda Amxaarada. Laakiin waxaan marnaba meesha laga saari karin in khilaafka siyaasadeed oo Oromada uu ku lug leeyahay dano shakhsiyadeed iyo mid siyaasadeed oo salka ku haya ciddii gacanta sare ku yeelan lahayd maamulka gobolka Oromada iyo Itoobiya. Waxay u muuqataa in khilaafka dhinacyada ishaya hadda gaadhay meel ay adag tahay.
Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.